Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliya halkaa ay iga jeedaan amba aad igala jaan qaadaysaan, waa Nakata Official oo idin leh habeenka idiin wacnaado. Maanta waxaan marti ah walaalahey, marna ilmaheyga, marna jilaayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kenya, Mombasa iyo Nairobi. Aktarada Nairobi ay ag joogto, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, Maama Amran. Waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aad noo soo maamustay oo aan gurigaaga noogu marti qaaday. Maan caawa waxaan marti ku nahay guriga Maama Amran, aniga iyo walaalkay. Hadda aniga ii jeediin igama maqno Boy Hero. Kusoo dhawow adigana.
Waa mar kaleetana waxaan idinkugu soo dhaweynayaa walaalkeena, marna ah actarkeena Soomaaliyeed oo Bambaaso noogu yimid, martina noo eh sidii ani iyo Sagaley malay banaan ma imaad maqaalina keentee. Boy Herona Nairobi ma yimaado, Sagal ayaa keentay aan dhahayna. Soo dhiwow Boy Hero, asxaabteedana salaan Amar Nakata Official, Nakata Official.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran Amran Nakata Official. Horta caawa waxaa sharif ii ah in aan kusoo dhawaado channelka Amran Nakata Official oo lagu soo dhaweeyo. Maamuus iyo sharaf ayay mudan tahay, wayna qiimaysay, aad bay noo soo dhaweysay. Taasna waan aga celinayaa mahaddeeda Ilaaha iskalahayna way leedahay. Sharaf ayay ii tahay inaan kusoo dhawaado. Adinkan aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada ku xiran. Waxaan dhihi karaa bulshada Soomaalida oo dhan aan ku xiran Amran Nakata. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah wixii kasii saa'idsana dee ayadan ka sugaya.
Saas waay, saas waa mahadsan tahay Boy Hero. Boy Hero waa actor Soomaaliyeed oo ku nool Bambaasa, xeebta Bambaasa raaxa meeda.
Iska dhe.
Saas waay, waa Liida, Liida two waay Bambaaso. Marka maasha Allah, marna insha Allah waa kasoo wada hadli doonaa Bambaasa anagoo joogna, anaga iyo gabadheeda Lucky. Magacaada saddexan dadka u sheeg. Lucky, Lucky yaa dhihine. Sagal, Sagal, iga raali ahaada, hilmaam hadal kuma jiro hadda isla hadlayna Lucky. Markaas.
Hilmaama hadal kuma jirto, waa sida ay maamada idiin sheegtay. Aniga magacayga waa kuwii Sagal aan ku magac dheerahay. Waxaan ku noolahay Kenya.
Kuwii Sagal, waa mahadsan tahay. Caawo faanola fara kama qadnaa la yiri. Waxaan caawa rabnaa inaan kastoo wada kaftano wixii waxna aan ka weydiiyo arrimo badan amba qaarkood labada waxa bakso tataabanaa maku gaadayay mar kale.
Diyaar waaye.
Waan gaadaya, weli adaa kusii gaadaya, waana qaybta dambaan insha Allah la socdaysiin. Sagale, Nairobi ayaa ku nooshahay, magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Islii waa Muqdishadii, waan wadan ognahnay. Bal maxaa kugu farxad badnaay markaa Nairobi joogtay? Maku dhalatay mase waa?
Maan ku dhalan, Soomaaliya aa ku dhashay.
Maasha Allah, Soomaaliya iyo Islii waa isku mid. Bal waxyaalihii kugu farxad ka badnaa wax ma nooga sheegi kartaa oo Nairobi ku aragtid, kugu yaabka badnaa? Labadaasa ku weydiinaa bis.
Wallaahi horta inkastoo aan hadda waddankan Kenya uu ii yahay waddankaygii hooyo oo kaleete, waan ku noolahay in badanna waan ku noolahay. Weli ma aanan arkinin wax dhiba oo igala kulmo aan kala kulmo dhan walbaba ha ahaato ee dadka ay ka sheegtaan. Waxaan ku noolahay farxad, weligeyna dhib kalama aanan kulmin inta aan ku noolahay. Laakiin wixii dunida igula yaabka badnaa aan idin sheegaya.
Sax, waa fahmay, wax ka taabo.
Markii waddanka lasoo galo, adinka dhibkiisa waa taqaaniin, waayo waddankaaga hooyo ma ahan, afka aa ku hadlaysid ma ahan afkaagii hooyo. Waxaa dhacday in aan Kenya waa markaa soo galay sheekada. Waxaa dhacday inaa imaada meel Mandheera la dhaho. Marka Mandheera ilaa iyo
Dacaslaan soo gasho maaha.
Mandheera.
Hadda laakiin kabaa ku xiran. Maasha Allah.
Hadda laakiin kabaa ii xiran. Reer Kenya may dhihi karaan kaba la'aanaa soo gashay.
Ah, kabaa ku xiran waaba haye.
Marka Mandheera imaaday, Mandheera kasoo baxay, waan jidkaa soo maray. Jidka markaa soo maray waxaa lay dhahay, "Kan sharcigaagaa," lay dhahay.
Haye, af Soomaali, Soomaali ma ku dhaheen?
May, madow waaye askara markaas i qabad, "Kee sharcigaagaa," lay dhahay.
Af Soomaali kugu dhahayaan?
May, afkooda igu dhahayaan.
Ha, caadi waaye.
Bis markaas waxaan dhahay, waa fiirfiirsi geesaa. Wiil ila fadhiyaa wuxuu dhahay, "Kan sharcigaagaa lagu dhahay, sharcigaaga ma dhiibti?" Waxaan ku dhahay marka Waa dhiibi, waan dhiibi sharcigii.
Waa dhiibtay.
Sharcigii markaan dhiiba waxaa lay dhahay, "Halkee u socotaa?" Haa lay dhahay. Marka aniga marka Nairobi aan usoo socdaa oo Mandheeraan ka imaaday. Waxaan ku dhahay marka, "Mandheera u socdaa," aan ku dhahay sikadiisa.
Nairobi soo socdaa, soo ma? Halkee u socotaa lay dhahno. Markaasa ku dhahay Mandheera u socdaa dhahno. Askariga wuu qosla marka wuxuu dhahay Ya Mandheera u socotaa, soo degaa lay dhaha, waa degay.
Waaba joogtaa. Oo dadka u baahnayn.
Ha, halkee ka imaataa lay dhaha. Waxaan ku dhahay Mandheera ka imaaday. Ee Mandheera hadda ka imaatay, Mandheera ma u socotaa waaye. Marka dhibaatada iigu badna horta taasay ahayd oo aan kala kulmo waddankan. Inta kaleete farxad iyo reerreyn iyo deganaashaan kala kulmay.
Taas horta dhibaato ma ahan, dhibaatana kuma qabno Nairobi iyo Kenya. Dad walaalaheena waaye, waa dad deriskeena ah oo wax nagala dhexeeyaan oo in sanooyin badan laisla noolaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay intaasaan nooga sheekeysay. Waxaan gudagelayaa ya actorka weyn, ya father of Shilin, ya oo Mombasa. Kusoo dhawow. Waxaan ku weydiin lahay, dunida waa arka labada gelin, wax kasta adduunka ku arkaysaa. Maalintii aad istiraahday lehe qof waxaad tahay maanta dadka ka qosli karo, goormay adigoo raalli ayaa?
Horta waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Madaa mudan.
Horta qof walba bini aadan ah waxaa jira inta badan talent ku abuuranaa jira, balse mar un buu ogaadaa. Horta filinkii ugu horreeyan sameeyey markii ugu soo dhacay iyo markaan is iri bulshadaad ka qoslisiin kartaa waxay ahayd 2013-kii, si sax ama si official aan dad usoo hor istaagay.
Oo markaas baa wax ka qoslinaysa, maasha Allah, oo ka yariyaa isdhahaya ma gaarin qaangaar weere.
2013-kii waan ka qosolsiinay dadka. Ka horo waa isku dadayi jiray, aadaan u xiiseyn jiray. Filmaanta sida short filmyada commentiga aadaan u taageersanaa, weliba dadka aan aad ku taageersanaad ka mid ahayd.
Mahadsanid.
Allaha u naxariista, jannada Allaha geeye Marshaale iyo Adiga iyo siiba filimaanta aad isla keeni jirteen, adiga iyo Ajakis iyo dadka la midka ah.
Allah yarxam raaximiin.
Aadaan idinkugu xirnaa. Inta badan dadka aan aadka interesting ugu aad aheedeen, anoo marka walba dareemi jiray waxaan inaan isku dayo.
Waan gartay.
Wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey marka 2013-ki, 2013-kii ayaa waxaa jirtay team SYU la yidhahday aan Mombasa ka aas aasnay, Somali Youth Union la dhihi jiray. Mar waxaa jirta marka maalin kolley aad ugu faraxsanaay ahayd aan riwaayadaas aan kasoo dhex muuqday, aan kusoo aadinay xalfadii 1da Luuli aan qabanaynay.
Maasha Allah, hay waqti fiican kusoo aaday.
Ha, xalfadii 1da Luuli aan qabanay, hool weynay ahayd oo intaasoo kun oo qof ay kasoo qayb gashay. Markii xalfadii aan diyaarinay ayaa waxaa istusnay dadka markaan isla shaqeynayna, waxaan istusnay inaan maanta o dhan hadal keliya lagu ekaan karin, taariikh in laga sheekeeyo. Waxaan iri aan samayna film yar ee qiiraysan ee xoogaha looga hadli karo qiimaha uu leeyahay calanka Soomaaliga.
Buluga.
Calanka Soomaaliga micnuhuu leeyahay iyo sida loo dayac hadda u dayacsan yahay iyo dadka say u ilowsan yihiin, film ku saabsan aan sameyno. Okay, waa isku afgaranay marka.
Waan gartay.
Marka filimkii qaybihii u badnaay anaa iska lahaa, anaa qoray. Waxaan diiradda ku saaray marka calanka Soomaaliga sharaftuu leeyahay iyo qiimaha uu dadka agtiisa ka jooga, misena jiilka hadda jir aan weliba aan loo iftiiminin ayaan kusoo qaatay inaan u iftiimiyo, maadaama amba jiilka markaas jira aan ka mid ahaa. Waxaa kaloo haddana aan xoogood diiradda ku saaraya, iyadoo si farsamaysan ay jirto, waxyaabaha la leeyahay qabqablayaashoo kaleeta, dhibaatooyinka ay keeni karaan ama dadka ku hayaan ayaan diiradda ku saaray.
Wax sax waay. Waa waxa wadankeena buriye.
Filimkaa marka wuxuu ahaa, waa filimkii ugu horreyn kaamirada soo hor istaagu ahaa. Aniga marka waxaan matalayay qaybta qabqablayaasha.
Waan gartay, oday qabqabla.
Oday qabqabla ahaa Marka oo koox yaroo mooryaan u diyaarsanta oo ku shaqaysta oo nabadaba kasoo horjeeda camal aan taageerahay.
Waxba ogoleen.
Ninna marka waxaa filimka waxaa ku jiray nin kaleetana wadaninimadu taageerayo.
Sax, waan gartay.
Marka midda iigu qosolka badneed oo markii aan filimkaas aan sameynay kadib aan dib isu xasuustay yaa waxay ahayd ninka aan wadanimada wadaniga ahay, calanka Soomaaliga markaa kor u qaadayay ee qaybtaa jilaayay iyo qaabka aniga aan qabqablo u ahaa ee aan burburka aga shaqeynayo marka aan
Sax waaye, sax waaye.
Ayaa marka filimka dib u fiirsaday, midda horta iigu qosolka badneed taasay ahayd. Filimkaas hataa waxaan aad u jeclaan jiray. Markii dambe qolo TV iskale, Soomaaliya TV la yiraahda, qaadatoon siiyey oo soo daysay. Horta filimkii ugu horreyn kasoo dhex muuqday kaasuu ahay.
Waan gartay.
Waa maalinka markaa aan is yiraahda bulsho Soomaali inaan soo hor istaan wax soo bandhiga.
Waan gartay.
Markaasay ahayd.
Okay, waa mahadsan tahay. Boy Hero waa actor Soomaaliyeed oo ku nool degmada Degmada iga dheh.
Degmada iga
Magaala xeebeedka Mombasa waa iska
Mombasa, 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 xeeb, magaala xeebeedka Mombasa. Mar kale waxaa usoo noqonaynaa inanteena aktarada sanadka, Sagal Yarey, Sagal Kuweyn. Sagal Kuweyn, maalintii kuugu horreysay oo aad wax jesho oo horta jilinka ma jecleed mase waa waxaa lagu dhaha kaala wax nala jiro?
Maya, aniga waan jeclaay inaan Aktarad noqdo oo mar aan dad soo hor istaago oo fikradeyda aan usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed.
In actarad noqoto.
Waan jeclaa, laakiin qofkii oo markaan usoo bandhigay igu dhiirigeliyey oo isoo gacan qabtay oo adiga kulahaa guul weyn ii kulahay noloshayda, laakiin waxaa ahaa wiil hadda asigana Kenya nala jooga, Baashi Cumar Ismaaciil aa la dhahaa.
Maasha Allah, waa salaameynaa.
Waan Salaameynaa Baashi. Wuxuu ahaa dad qofkii isoo igu dhiirigeliyey markii aan u sheego dhaha waan jeclahay inaan wax jilaay noqdo oo isoo garab qabtuu ahay. Filinkii ugu horeeyana asagaa isla sameynay, filin la dhaho Cambuulo uu ahaa.
Cambuulo.
Haa.
Cambuulo maxaa kamid ahay?
Waxaa kamid ahay gabadha Gabadha aktarada oo isjecel yihiin asaga.
Laba iyo laba.
Marka waa qof aan waxba haysanin oo shiid ah waaye. Marka habeen habeenada kamid ah, anagoo saddex ah oo guri ayadii afar nagu tahay, saddex ayadii nagu tahay, waxay leedahay saaxiibkay caawa idiin wacayaa si uu casho noogu keeno, naga dhaafa casho ma cuni karnaa.
War wallaahi waa fiirsan.
Haa, cambuula guriga ka karsan ee leedahay. Marka way wacaysaa, "Baby, casho la-aan aan caawa guriga ka jirta." Saan waa cambuuladii ay ka cararaysay laftirkeedu u keenaya. Markuu u keeno u baxa, marka mid kale waxay leedahay, "Waxaan aanoo wacal fiir adiga wuxuu keenay." Markaas waxaan ku dhahayaa, adinka waxaa u malaysiin qofkan, adinka qofkii shaatin idii soo gashtaba oo lasoo feeray, waxaa u malaysiin inuu taajiriyo. Qofkaa shaatiga barabaro 200 la gado kugu soo labistee.
Sax waaye.
Caadi iska dhigaa le anigana.
Sax waaye. Aqabada wax ayaan kuga hor imaadeen inta aad wax jilaysay, mana aragtay qof oo xagga oo waa og tahay social media markii lasoo gelayo amba aad microphone qaadid waa iska dhibaato badan yihiin. Maxaa aqabado kaaga hor yimid is leedahay leelehe adigoo qaranaynin amba oo canaad ah amba oo waxle adi weli miiga raali aadaya?
Walaa horta run waaye in laiswareysto, waayo caqabo fara badan ayaa qofka uga imaanaya marka uu wax uusa ku jira. Haddana Soomaali markaan nahay, haddii ay gabadha aniga wallahi run waaye, ninaa igu dhahay, wuxuu igu yiri filinaan sameynayay uu igu arkay filinkii. Marka uu dad baalkale isheeg wuxuu ka sameeyey dad kaleeto, wuxuu soo weydiiyey lambarkeyga, wuu ila soo xiriiray. Marka ninkii markuu ila soo xiriiray waan sheekaysanay, Kenyadaanu imaado. Wuxuu igu dhahay, noloshayda ma u malaynayn gabar filin jisha oo intaasoo nimana ku dhex jirta oo haddana asturan oo baalka raisha weli ku dhegan Soomaalinimada, dhaqanka Soomaaliyeed ku dhegan inay jirto uma malaynaynin. Haddaa maalin kulan waxaan ku dhahay, haddii aan intaasoo wiil ku dhex jiro, aniga wiilasha aan ku dhex jiro horta waa walaalahay aan ku dhahay.
Horta Fanka markino habar aan kaasoo dhex galay waa dad walaalaha oo waxba u kala dhexeynin, laakiin inkastoo ajnabi la yahay marka la labisanayo kale fanka dadka qaladay ka aaminsan yihiin. Fanka waa sida iska dhigtid adiga. Waa u sharaxi doonaa insha Allah hore
Marka waxaa ku iri, walaal, aniga wiilasha Soomaaliyeed oo waxay la dhiga weli ma aanan arkin qof igu soo xadgudbo. Waan dhab ahaantii noloshayda ma aanan arkin qof igu soo xadgudba inta aan wax la sameynayay.
Waan gartay.
Hase ahaatee qofkuna ra'yigiisa waa u duwan yahay oo ra'yigiisa asaga meesha horta qofku markuu meel hiigsanayo uu rabo inuu meel gaaro Oo horumar gaaro, asaga aan waxaan ku shaqajaamayninba wax asaga markaa sharaftiisa wax u dhibaya.
Inaa horumar gaartid, sax.
In caqabad kaleeto oo ila soo diristay oo xagga waalidka waa taqaanaa, haddii waxaa lagu leeyahay waa lagu soo bandhiga, waxaa lagu leeyahay waxaan ka har, waxaan ku fiicno, adiga markaa kusii adkaysatidna dee qofku waa waalido, waa kuu jecin wuxuu iska leeyahay bal waa weli waa dhalinyare, iyadaa kasoo hari doontee, iska sug, dhib ma lahane. Laakiin caqabad kale oo weli iga soo hor istaagtay ma aana arkay ilaa ay haddana waan jeclahay inaan kusii jiro oo heerka aa ka gaartay aan ka gaaro.
Horta fan
oo la igu daydo anigana.
Insha markaad duqowda Allah ku gaarsiiyo. Horta fanka maaragta waxba lagama dhexla, laakiin waxaa laga dhexlaa sumcad iyo magac. Qofkana soo iska dhiga waa fanka muxuma, laakiin qofka asagaa xun, qofka dhaafana xun. Laakiin waxaa waa mataqaana adiga saa iska dhigtid waay. Haddaa is dhowrtid, haddaa shantaada waqti dukatid, haddaa adiga Ilaahay ka cabsatid, ninka aa ku dhig marka wax la jilaayana madaxa in la qaawsado iyo jirka dadka la tusa maaha. Maaragta waa soo jilnay. Waxaa rabaa qofka jiliinkana quruxda ma aha, jiliinka waa qofka adiga wax sida aad iska dhigtid oo alla dadka kusoo jiidan kartid. Aniga markaa wax jilayna labis iyo boosar iyo maba la kaseenba, baadiye caadi iska anagoo qalanaa iska soo geli jirnay. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sidaad jeceshahay Amba hiigsiga aad leedahay, magacaaga inaan qof ku dheelin, mustaqbalkaadana adaa ka warhay karo, adaa gabar iska adagaa tahay, maasha Allah, saasaana jeclahay. Bo Hero, ma lagu yiri waxaan aa ku jirtid iyo waxaas maxaa u gashay? Iyo dadka waa iska hadal badan yihiin, laakiin hiigsigaada ka horeeya wax walba.
Horta waa run. Xilliga aan bilaabaya arrimahan jilitaanka filimaanta oo kaleeta, caqabadaha macnaha aan dhihi karaa hadda dad qof walba moogtahay wixii caqabad uu markaa u maleeyo unbuu caqabad ku tilmaami karaa. Wax saa usii weyn igama qabsanin. Laakiin xagga familiga oo kaleeta ayay dhowr su-aalood iga yimaadeen. Aabayoon aad u jeclaa, waa nin maal adag markuu wax sheegaayo. Dhowr jeer uu iisoo bandhigay, niyo waxyaabahan aad ku dhex jirto maad iska dhaaftidu igu yiri. Marka waxaan ku yiri, insha Allah aab, waqti ay leeyihiin, waqtigooda haddii la gaar dabcan waa ka hari doonaa, laakiin iska sugaan ku iri. Qaarna way igu support gareeyeen oo wiilashii hadda aniga mid ha wiilashii la dhasho kale qaar aba ani taageeray. Marka intaa yar way iga soo gaartay. Xagga bulshada markaan usoo laabtan, waad iska taqaanaa bulshada.
Sax waaye.
Mar haddii aad tahay qof wax matalaya ama rabo inaad bulshada wax usoo bandhigo, in ku raacsanna waad heshaa, in maxay ahayd ku macaaradana waa heshaa.
magaca
Haddaad macaarad helina, macnaha saa rabto ma gaaraysid. Marka ani waxaan dhihi lahaa macaaridkayga sii badiyo. Waxaan aaminsanahay inaan hore usii socon doono, insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay
Caqabadaha ugu badnaa oo iga soo gaar waa intaas.
Insha Allah caawa kuma soo koobayno inay nala jiraan ciyaalkayga amba dhalinyaradeyda amba dhaktarinteyda iga yaryar. Insha Allah wax badanna insha Allah waa idiin soo wadnaa hadduu Ilaahay raado. Dadkayga waxaa ka raali gelinaya inta aan idinka maqnaa, arrimo badanaa iska jireen, iska raali ahaada bulshooy. Markastana waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay Soomaaliyoona meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo habeen wanaagsan. Halka aad iga jeedaan waa Nakita Official. Hadda hee leega iyo hee maxaa tiri?
Share, comment.
Like iyo share iyo commentiga tilmaam uma baahna.
Subscribe-ka. Idinka waaye sidaa iyo Amran iyo ciyaalkeeda nabadiina amba aktriintooda.
Dhagsiiya. Waxba idinkama dhibayso. Aad baan idin jecelnahay, aad baan idin jecelnahay. Insha Allah waa say maama Amran idin sheegtay, like, share, videohan aad ha loo share gareey.